Maalinimadii shalay ayay ahayd markii baarlamaanka aqalka hoose oo Soomaaliya uu gebi ahaan ballaalay heshiiskii maalgashi ee shirkadda DP oo la gashay maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku saabsanaa ballaarinta dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa fikirkooda weydiinay sida ay u arkaan heshiiskii maalgashi uu laalay baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya.
Iyadoo gubatay oo dawladnimo gebi ka laadlaado oo ay gabawareen dhowr nin oo gaalo la heshiiyey oo taladu godaadday oo gees u bixi weyday, guhaankii habaarkii shacbiga guulla ka ajibiye, guulaystayaal lala socdiyo gaarhayaa kacaye, ummaddoo god lagu sii wado baad gacanta lacdeen oo gobonnimada nimankii baashay baa gebagabayseen.
Soomaaliya waxa saamaynaya, ma garanaysaa, Berbere iyo Boosaasona waa isku mid. DPO iyo BNO waa isku shirkad, waxay ka soo jeedaan Imaaraad oo duulaan ku ah Soomaaliya.
Go'aankaasu wuxuu noqday go'aan dadka Soomaaliyeed u arko in maanta dawladdoodii Soomaaliyeed 27-ka sano lahaayeen inay u dhalatay, waayo arrintu dekedaba waa ka weyn tahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ay kaga saarayaan oo dalka kaga mamnuucayaan shirkadda DP World.
Waanu ku faraxnay oo waanu ku faraxnay oo waanu ku faraxnay oo waanu doonaynaa in nala ka saaro caloosho shaqaystayaasha waddankayaga ku soo degay dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso haysta. In badan baanu halgamaynay oo waanu qaylinayno, garab baanu raadinayno, garab la'aan baanu hays. Hadda garab baanu helnay, waanu raadinaynaa. Hanala ka saaro oo hanala ka saaro, ma doonayno oo waanu nacanay.
Waxaan aad u taageersanahay oo aan leenahay weliba dib uu dhacay go'aankii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo saareen shirkadda DP, shirkaddaasoo muddo dheer nagu haysay dhib.
Waa markii ugu horraysay oo aannu aragno baarlamaan leh dareen wadaniyanimo oo ka turjumaya dalkan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanku inay taageeraan go'aanka ay soo jeediyeen baarlamaanka Soomaaliyeed.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.